Hadda ay ka sokayso lagu qiyaasi karo ilamaa 600 ilamaa 700 oo sannadood. Waa markii ugu dambeysay ee loo fadhiistay, ee la fadhiistay buurta City. Laakiin marba kasii horeysay xeerka marba kasii horeysay oo marka waxaa la fadhiistay dixda Salal ayaa la fadhiistay xeerka. Waxaana igu maqala aniga aaba Ciise wuxuu yidhi, marka aad 100 qof gaadhiin, samaysta xeer samaysta ayuu ka yidhi ummadda iga beerantayay. Markan xeerkan City lagu qabtay, odayga la yidhi uu guddoominayay xeerka, Xasan Gadiidshe, wuxuu Ciise u tirsadaa waxa weeyaan waa isagu waa Xasan, marka aabihii waa Gadiidshe, awowgiina waa Kadab, ayeegiina waa Ibraahim, ayeegiisii kalena waa Sacad, ayeegiisii kalena waa Muuse, kii kalena waa Celeeye, kii kalena waa Ciise. Marka wuxuu u tirsadaa waa Gadiidshe, waa Kadab, waa Celi, waa Ibraahim, waa halkaas waa afar, Ibraahim waa Sacad, waa shan, waa Muuse, waa lix, waa Celeeye, waa toddoba. Toddoba oday buu u tirsadaa odaygii Ciise, toddoba oday ayuu u tirsadaa odaygii Ciise. Bal haddaba toddoba oday haddii aan cimriga uga dheeraysiino oon odaygiiba ka dhigno, kaba soo qaad baa wuxuu noolaa aan nidhaahno waagaa hore dadku xanuunadan badan iyo buuqan kale ma jirin, dadka cimrigoogu uu dheeraan jiray. Haddii runta loo dhabagalo, dadka cimrigoogu uu dheeraan jiray. Marka toddoba oday kaba soo qaad, odaygiiba haddii uu noqdo, kaba soo qaadba aan soo yaraynaba, odaygiiba ka soo qaad like 60 haddaan u yarayno, soo ma garaysid? Toddoba goor oo milixda waxa weeyaan waa 42, soo maaha? Marka waa 42, 42, 420 sano weeyaan, 420 sano weeyaan, soo maaha? 420 sano ayuu ka sokeeyey odagaasi waaguu odaga Ciise noolaa, soo ma garanaysiin? Marka haddii 420 sano, haddii kale ikaadiya imanka soo qaad, imanka inin baan ayaa dhowta dhegeysanayey, waxaan malaynayaa inaan loogu tago imanka dadka ugu badan ee kasoo tifirima odaygii Gadiidshe. Waxaan malaynayaa inay ugu tagaan waxaan malaynayaa inay ugu tagaan adigu ilamaa dhowr iyo toban qof, ilmaa dhowr iyo toban qof. So adu odayaal ilamaa dhowr iyo toban qof, haddaad 60 ku badisid, kaba soo qaadba 15 qof, haddaad 60 ku badisid, waxa weeyaan 60, ha 0 33 0, ayaalkani waa lix lix. Marka 900 oo sano, 900 oo sano weeyaan sida runta, 900 oo sano, dhowr iyo toban qof, 15 qof hadday ka sokaysa imanka oo qofkiiba 60 yahay, 900 oo sane ayaa ka sokaysa. Waa ku salaama abti. 900 oo sane ayaa ka sokaysa. Marka waxaan ku jiraa 2000 iyo 2000 iyo waxaan ku jiraa iyo 24, 2024 baan ku jiraa, soo maaha? 2024 sug haddaba, 2000 0 24 ka jir 900, Halkan waxaa iisoo harayaa waa afar, waa labo, kanna waxaa iisoo harayaa waa hal, halkanna waxaa iisoo harayaa waa hal. Waa 1124 sano iyaa ka sokaysa ka hor. Marka waxay ahayd 1124 waktiguu ahaa, waktigii uu ahaa taariikhdu ay ahayd 1124 afresh markay taariikhdu ahayd weeyaan. Siday aniga ila tahay 60 maan kaga dhigay qofka, maxay ahayd ay cimrigiisii waan ku laami sug, 60 ku badiyey, 15 kaba soo qaad ayaa ka sokaysa qofka ugu badan. Shan goor oo ma eber, shan kanoo shan goor oo ma lixi waa lix. Marka halkan eber waa saddex kee, hal goor oo eber waa eber, hal goor oo lixi waa lix, ka waa eber eber, waa 900 oo sano gaw ah. Wallahi billah, 900 oo sano oo gaw ah, soo ma garanaysid? Marka afresh way jiraan dad ka badan 15 qof, 15 oday u tirsada odaygii gadiidsha way jiraan, laakiin waxaan ka soo qaaday dhexdhexaadka ka soo qaaday. Marka markaan isku celceliyo anoona aanan tiriishaynayn oo been sheegayn, waa 900 oo sano, 900 oo sano oo sidoodii ah. Dadku iska yidhahdeen 706, waa 900 oo sano, 900 oo sano ka hor weeyaan waxa buurta City loo fadhiista xeerka. Soo ma garanaysiin? Waa waktigu markuu ahaa 1124 areada weyn iyo kun iyo 1200. Markaa xitaa diinta furqaanka inamay soo gaadhin ee islaamku namay soo gaadhin. Markaa diintan idila furqaanka ee islaamku waxay dhulkeenna timiday waa kun environ amba u dhowaad 1300 ayay dhulkeenna timiday. Marka waktigaa dhulkan xitaa diintan islaamku ee hadda aan ku dhaqanay ma jirin. Waagaa waxaa lagu dhaqmi jiray oo diinta dhulkeenna waagaa laga isticmaali jiray waxay ahayd diin la odhan jiray, maxay ahayday, waaq la odhan jiray, waaq la odhan jiray iyay ahayd diinta islaamku. Waagaa maba imanba dhulkeenna. Markii hore ee la fadhiistay magaalada, markii hore ee la fadhiistay dixda Selel way kasii horeysay oo taariikhdani way kasii horeysay. Hadda imanka aan nileeyahay 1900 oo sannadood ka hor bay ahayd, way kasii horeysay. Waxay kasoo qaadeen iminka dixda Selel iyo inta u dhaxaysa buurta City intay ka qaadatay reeraha inay maxaaday kasoo u durkaan buurta Selel, dixda Selel kaga qabo ilamaa intay u durkayeen, maxay ahayday, halka imanka ay Cadho Gaalo oo maxay ahayday buurta ku taalo City. Waxaan u malaynayaa inay u dhaxayso ilaa 200 oo sano, 200 oo sano inay u dhaxayso ayaan u malaynayaa markaan anigu xisaabiyey. Ilaa 200 oo sano inay u dhaxaysaan u malaynaya markaan anigu xisaabiyey intaa. Marka haddii aan ku daro, haddii aan ka goyno markan la fadhiistay oo ahayd 1124, haddaan 200 oo sano ka goyno, 1124 haddii aan 200 oo sano ka goyno, waxay noqonaysaa afar, laba xibid soo qaado, 11, laba ka goo waa sagaal. Marka waxay noqonaysaa 924 markay taariikhdan ahayd, taariikhdani la yidhaahdo masiixiga, soo ma garanaysin, ee Nebi Ciise. Taariikhdani marka maxay ka horeysaa taariikhdeenani, maxay ahayd, ishirada furqaanku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? 500 oo sannadood bay ka horeysaa. 500 oo sano ayaa u dhaxaysa taariikhdan masiixiga iyo taariikhdan hijrada, 500 oo sannadood baa u dhaxaysa, soo ma garanaysiin? 500 oo sano ayaa u dhaxaysa. Marka taariikhda masiixigu haddii ahayd 924, 500 markaad ka goysid, 924 haddaad 500 ka goysid, marka waxaan helaynaa waxay ahayd, waa halkan waa afar, waa labo, xaggan sagaal, shan ka goo waa 400.
Taariikhda hijradu markaa waxay jirtay 424 sano ayay jirtay taariikhda hijradu. Waa markii hore hadda la fadhiistay waxaan sheegayo. Taariikhda islaamku markaa waxay jirtay 424 sano ayay jirtay. Soo ma garanaysiin? Marka waa aniga in diinta hijra furqaanku, diinteenna islaamku waxay noo timiday 1300. Marka halkanna waxaan ka hadlaynaa waa waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd halkan waxaan ka hadlaynay 1124. Taas waa markii hore. Haddii 200 aan ka goyno waa 924. Taina waa tii hore ee la fadhiistay dixda Salal. Soo ma garanaysiin? Waxayna u dhaxaysaa diinta furqaanka, waa waxay ka dambaysay diinta furqaanka, taariikhda furqaanka waxay ka dambaysay 424 sano. Taariikhda masiixigana waxay ka dambaysay 400 924 sano. Calaykum asalaam. Ma garanaysiin? Marka waxaan doonayay arrin kale inaan nagala hadlo, arrintaas oo ah waxay odayadu yidhaahdeen xeerka waa inaan loo fadhiisto waktiga la arko xidig ay iyagu markaa ku tilmaameen in la arko 83kii sannadoodba mar. Haddaba waxay xidig maaha ay odayadu sheegayeen, iyagu xidig bay moodayeen oo ay yidhahdeen 83kii sannadoodba mar baa la arkaa, laakiin waxaa la yidhahdaa waxaas waa comet. Comet baa la yidhahdaa. Comet waxa weeyaan waa haddii aan maxayday si fiican inagu faahfaahiyo, waa waxa weeyaan hadhaagii markii la samaynayey, maxay ahayday, waxaan la idhahdaa Big Bang la idhaahdo. Markii Ilaahay uu samaynayey cashrigan oo dhan ama dunida oo dhan, waxaa la yidhahdaa waxaa yimid qarax baa dhacay, qarax baa dhacay la yidhahdo Big Bang la yidhaahdo. Haddaba markii uu qaraxay dhacay, waxaa dhacay in maxay ahayday qaraxan inaba caadi ahayn dee, qarax nacam aan leeyahay, qaraxan nacam maahayn, qarax nacam yar oo bamaba qaraxda iyo wax maaha. Qarax baa dhacay baa la yidhi aan inaba caadi ahayn oo adduunyada oo dhan ma imaka waxa weyn billions and billions, billions and billions and billions and billions and billions and billions, trillions and trillions and trillions and trillions. Imaka galaxy maxay ahayd, atmosphere, maxaa atmosphere, maxayna hemisphere, maxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa cashrigan aan ku noolahay? Waxa weeyaan ilamaa 30 billion kilometers ayuu ku taagan yahay baa laleeyahay borderkiisu. Intaas wax ka shisheeya male, laakiin intaa waxa ka sokeeya the billions and trillions and trillions stars oo xidig ah ambo dhul ah ambo galaxies ah. Ima waxaa ku noolay galaxigan aan ku noolay waxaa la yidhahdaa Milky Way baa la yidhahdaa. Milky Way maxaa ku jira? The billions and billions and billions and billions xidig ah amba dhul amba balaayo amba wax kaste amba yaa iyo Ilaahay yaa. Markaa markuu Big Bang qaay waxaa ka dhacay dhulkii uu abuurmay, cadceedihii ay abuurmeen, wax kasta ay abuurmeen. Ka hadhaagii ka hadhay waxa la yidhahdaa comet, waxa la yidhahdaa ka hadhaagii ka hadhay oo iskugu jira camuud iyo borof iskugu jira, oo waxaa jira imanka system solairkeen kusoo duura. System solairkeygu dhexda waxaa ku jira waa cadceedii, waxaa kusoo meegaarsan waa sagaal planet oo Mercury ay ugu horeyso, Venus baa ku xigta, Venus baa ku xigta, Terre-ka dhulkeena ayaa ku xiga, Mars baa ku xigta, Jupiter baa ku xigta. Jupiter markaa waxaa ku xiga Neptune baa ku xiga. Neptune waxaa ku xiga maxay ahayday planetkii kale muxuu ahaa tii ugu shishaysay Neptune? Tii kaleetina waxay ahayd tu kalaa jirta. Marka sagaalka planet oo tani aan ku noole Terre-ka loo yaqaano amba Earth loo yaqaano amba dhulka loo yaqaano ka saddexaad ay tahay. Mercury waxba kuma noolo, ciidda u dhowdahay, waa kulushahay. Venus waxba kuma noolo oo way kulushahay. Dhulka unbay nolol taallaa, waayo waxa kale oo dhan Mars way ka fog tahay, cidi kuma noolaan karto, atmosphere male.
Jupiter iyadu waa wada gaas gebigooguba. Waxa dhulka oo dhan waxa weeyaan, waxa dhul uun ah waa afartaa planet, waa Mercure, waa Venus iyo Terre iyo Mars. Waxa kale waa wada gaas, saddexda kale waa gaas. Waa Jupiter oo ugu weyn oo ceedceed inay ahaato noqon oo gebigeeguba ceedceed inay noqotay ahayd, laakiin way failgarowday oo way dhici weyday oo way qarxi weyday. Iyo lays iyo Neptune iyo tii kaleyta.